محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله إخوة الإيمان، إلهي baa mahadii shukri iskale. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaystay qiso aan ku arkay social media oo dhowr luqadood loo turjumay in aan idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa ani adiga inay qisada ayadana saameyn doonto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfacaan rajaynhayaa. Qisadaa waxay ka dhacday baa la dhahaa waddamada Yurubta tuulo ka mid ah. Nin imaam ah baa la cayimay, waxaana loo cayinay imaamka asaga inuu meel tuulaa imaam ka noqdo. Imaamka asaga waxaa la yidhi xaafidulqur'aan buu ahaa, diinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican buu u baray, diinka waa uu yaqaanay. Taa waxay keentay inuu tuulada asaga imaam u noqdo, dadka tuulada deganna uu salaada hogaamiyo, khayrka iyo wanaagga iyo khudbooyinka iyo barnaamijta diinigana uu ku hogaamiyo. Sida caadada bil Ramadaan baa imaan jirtay baa layidhi, waxayna ahlu qaryadu jeclaan jireen bisha Ramadaan inay ku baratamaan in imaamku ay afuriyaan, oo maalinba imaamka guri buu ka afuri jiray baa layidhi. Qoys baa marka sheekeynahay qisadan ku dhacda, waxay leeyihiin maalin maalmaha ka mid a imaamkii baa nala soo afuray. Dabcan waa imaamkii tuulada, waa qof ma arkaysa ahlu khayr ahoo lagu dayanhayo. Imaamkii asaga ahaa afurkii bay u keeneen, zawjkii baa ma arkaysaa la afuray ama aabbihii reerka saad u taqaanaan. Markay afureen ayay dhaqaaqeen, taraawiixdii ayay aadeen sida caadadu ay tahay. Haweenaydii hadhow waxay u imaadee alaabtii guriga iyo maacuntii wixii inay qaado ay aruuriso. Waxayba si mufaaja'a ula kulantay lacag miiska saarneed oo ma arkaysaa mucayan ahayd oo meeshii olin. Waxay istiri waxaa laga yaabaa zoojkaagii inuu qaaday, ileen asagii imaamkii baa meesha ku wada afurahayey. Hadhow zoojkii baa taraawiixdii ka soo noqday, markaasay tiri lacagtii miiska saarneed oo meeshaad ku afurayseen agteeda taallay ma waad aragtay? Markaasuu yidhi maya, aniga maanan qaadin. Markaasay tiri haddaba yaa qaaday? Aniga lacagtii waan ma arkin, adigana ma qaadin baad leedahay, haddee yaa qaaday? Ruuxa keliya ee markaa iyada ah gurigaa kula nool waa cunug yar oo radiica oo ay dhaleen oo ma arkaysaa naaska markaa nuuga. Cunugaa yar iyo aniga iyo adiga imaamka mooyaane maanta gurigan qof kale ma soo gelin baa lais yidhi. Markiiba waxaa ma arkaysaa maluhu ku degdegeen in ruuxa lacagta qaada uu yahay imaamkii. Zoojkii waxaa laga yaabaa miskiin xaalad adag inay haysaa laga yaabaa imaamkaas oo uu lacagaha u baahday inuu asaga qaataa laga yaabaa. Walaakiin zoojkii maalinkaa wixii ka dambeeyey ama aabbihii reerku mala xun baa galay. Imaam dhan oo masaajidka imaam u ah oo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka iyo khayrka ku hogaaminaya in la martiqaado, afur loogu yeero, lacagihii meesha yaallan uu iska qaato asagoo wax idin ah, maxaa ka khaldan imaamkan? Yani see wax u jiraan? Wuxuu leeyahay zoojka marka asaga warramaya, qisada ka warramayo, maalinkaa wixii ka dambeeyey jacaylkii aan u qabay ama xiriirkii tirada badnaa aan imaamka u qabay waan yareeyay buu leeyahay. Lianna xaalad adag oon suuragal ahayn ama aan ma arkaysa aqbali karin baa imaamkii ka xadithay ka dhacay siduu ay malahoodu ay tahay. Xiriirkii aan ma arkaysa imaamka la lahaa iyo furfurnaantii iyo ma arkaysa saamoweydii aan ku saamaysnaa intaba, lianna waa qudwa, imaam weeye, imaam dhanoo ma arkaysa alxamdulilah wax farsamaynhaya. Waxaa dhacday marka iyada sanadkii labaad inay ka soo wareegatay, soonkii labaad la soo gaaray. Haweenaydii qof saalixada bay ahayd, zawjkii bay la hadasho, waxay tidhi tuuladoo dhan waa u jeedaa dadka ahlu qaryada ah imaamkii bay afurinahayaan, waa lagu baratamahayaa, annagana dadyowga afurya baan ka mid ahaan jirnay, soo ma fiicna sanadkii hore wixii dhacay imaamka qaabdaradii uu suubiyey in aan iska hilmaamno, sanadkanna aan u yeerno, sooma fiicna? Waa adigu waa isku noqnoqdeen, waxay dhaheen waayahay laa ba's, aan iska hilmaamno, bal imaamkii aan u yeerno. Imaamkii bay maalin kale u yeereen sida caadada ahayd oo soonkii ama sanadkii labaad oo soonkiisii ah. Markii la afuray kadib baa zoojkii wuxuu yidhi bal imaamka iskaga sheeg wixii. Wuxuu yidhi imaamow bal waran, sanadkan soomaada arkaynin xariirkii aan kula lahaa iyo saamoweydii aan kugu saamaysnaa iyo kugu dhawaashihii aan kugu dhawaa inay wax iska bedeleen oo xataa sidii hore aanan kugu salaamaynin, soomaada arkin? Imaamku wuxuu yidhi waan dareemay inay wax iska bedeleen, walaakiin waxaan islahaa kulley wax unbaa jira, wuu kuu sheegi doonaa, mashquulkaygaa ma arkaysaa iga tambadiyey buu yidhi. Markaasuu yidhi imaamow, sanadkii hore markaad nala afurtay sidaan oo kale lacag miiskan saarneed oo afurka meesha taallay qayb ka ahayd oo taallay meesha ma adigaa qaaday? Markaasuu yidhi haa imaamka, anigaa qaaday buu yidhi. Markaasuu odaygii soo boodo wuxuu yidhi oo intaad lacagtii qaaday miyaad haddana ku dhiirantooda noo sheegaynin? Yani imaamo maxaa kaa khaldan, see wax u jiraan? Markaasuu imaamkii wuxuu guda galay inuu iska ooyey buu guda galay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi imaamow oohinta jooji, reer islaameed baad ka soo afurtay, lacag baad qaaday, haddana noomaadan sheegin, haddana waad kusii indhacadoo lacagtii anigaa qaaday baad leedahay. Imaamkii oohintii markuu dhammaystay kadib wuxuu ku yidhi maalinka ayada markaan afurihayo oon guriga aan imaaday, adigoo khidmaad ku mashquulsaneedoo adeegii afurkaad noo keenaysa buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi lacagtii miiska saarneed in ay dabeesha diriishadda ka soo gelaysa ay damacday inay qaado.
Lacagtii iidahayd baan qaaday, meel aan geliyoon guriga ka mida iyaan waayey. Waxaan is iri, buu yidhi, musxaf meeshan yaalla oo kutubta kuu rastaysan qayb ka ah, musxafkaanay hadhow arki doonaan oo maalin walba la akhristaayo la furi doonaaye, musxafkan lacagta u geli baan is iri, buu yidhi. Waxaana hadda la ooyahayaa, buu yidhi, in 365 maalmood ay ka soo wareegatay oo aydan musxafkaa furin. Ninkii guriga saaxiibulbeytka ama aabbihii waa booday, musxafkii buu soo qaaday, lacagtii baaba sideedii ugu jirta wey. Yacni imaamka markuu lacagta qaaday jeebka muusan gashanin, laakiin musxaf meesha yaallay buu geliyey, isagoo isleh musxafkaanay mar walba akhrisan doonaan, hadhow lacagtooda waa ka arki doonaan. Dadkaana qur'aanku xariir dhow ama close kumaysan ahayn. Almuhim, waxaa laga yaabaa in bisha Ramadaan qur-aanka aniga adigii aad iyo aadaan u aqrino, laakiin haddana laga yaabaa in 11-ka biloodoo soo socota aanan wardi yeelaninoo sanadka dambe ama soonka dambe un aan gaarno. Taa macnaheedu waxaa weeye 365 maalmoodda baa ka soo wareeganaysa adigoon qur-aanka taabanin. Malayaal qaarkood tiro badan oon laga yaabo inaan dad qaarkood u qaadno, ama ehel ha ahaado ama qaraaba ha ahaato, sidaasoo kale inay ku dhammaataa laga yaabaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya ani adiga inuu ahlu qur'aan naga dhigo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa xiriir dhowla leh oo qur-aanka ku wardiyo akhrista inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Qisada noocaas oo kaleetana Ilahay uusan nala kulansiinin, bal Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibro naga siiyo oo Ilahay nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullah walcafwa minkum.